Oo xisbiga maadaama xisbi muxaafid ahaa oo xisbi mucaarada noqday, qaabkee ayuu u mucaaradayaa xukuumadan cusub ee talada Somaliland ku guuleysatay ee madaxweyne Ciro uu hogaamiyo?
Muxuu ku dambeyn doonaa xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye?
Xisbigaasuna u ekaan doono sidii xisbigii burburay ee UCID, in guddoomiyaha iyo hoggaan kamida qayb xisbiga ka mid ahi ayaguna xisbigaasi ay u hari karaan, islamarkaana hataa heer maxkamada laysla galo oo laisdacweeye ay noqon karto.
Tan iyo wixii ka dambeysay doorashadii 13-kii Novembar ee 2024 ee ururada siyaasadda iyo sidoo kale madaxtooyada ee Somaliland, waxaa jira warar iskhilaafsan ayaa waxay ka waramayaan xaaladda ka dhex jirta maanta xisbigaasi Kulmiye ee mucaaridka ah. Dadyo badan ayaan ka warhayn siday wax u jiraan, iyadoo baraha bulshada lagu faafinayo warar kala duwan ama warar iskhilaafsan. Haddaba waxaynu falaqeyn ku eegi doonaa xaaladda xisbiga Kulmiye, waxaana falaqeyntaasi igala qeybgeliya Salebaan Ibraahim Xaashi. Waxaana falaqeyntaasi diiradda saari doonaa halka uu ku dambeyn doono xisbiga Kulmiye iyo waxa ka jira iminka xisbigaasi. Salebaan Ibraahim Xaashi ayaan soo dhaweynayaa. Salebaan, muxuu salka ku hayaa xaaladdan ka dhex jirta xisbiga Kulmiye?
Golaal Cunabi, aad baad mahadsan tahay. Sida aynu ka warqabno, intaynaan su-aasha ka jawaabin, haddii aynu dadka yaro fahansiino xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxa uu ahaa xisbi la aasaasay sanadkii 2002-dii, kana mid ahaa xisbiyadii Somaliland ee aadka tadawurka weyn u soo sameeyey, islamarkaana xisbiga salka ballaaran ee ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin miisaan culus leh oo reer Somaliland ahaa, qaar badan oo ka mid ahina ay geeriyoodeen imika oo hogaankoodana soo noqday, guddoomiyaala ka soo noqday. Xisbiga Kulmiye waxa uu ahaa xisbi ku guuleystay laba doorasho madaxtooye oo ahayd doorashadii 2010-kii oo Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku guuleystay 2010-kii, sidoo kalena 2017-kii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, uu ku guuleystay. Sidoo kale Kulmiye muddadaasi laga soo bilaabo ilaa markii la aasaasay 2002-dii ilaa iyo 2017, 23, 24-kii doorashadii u dambeysay, waxa uu soo geliyey doorashooyin kala duwan oo mid kasta horumar weyn uu ka sameynayay. Laga soo bilaabo laakiin doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 2021-kii dhacday iyo doorashadii u dambeysay imika dhacday 2024-ka, waxaad moodeysay in xisbiga Kulmiye hoos u dhac uu ku imanayey taageeradii uu lahaa ama magaranaysaayey saameyntii ballaarnayd ee uu ku lahaa masraxa siyaasadda. Oo doorashadii 2021-kii xildhibaanadii usoo baxay waad ka warqabtaa oo waa kii waayeyba magaranaysaayey in shirguddoonka oo kale, sidoo kale aad maayarada ugu waaweyn dalka waa kii waayey. Marka laga soo bilaabo 2021-kii doorashadii dhacday iyo doorashadii u dambeysay 2024-ka, waxaad u muuqanayay xisbiga Kulmiye in uu aad awooddiisii ama magaranaysaayey taageeradiisii ay u daciiftay, oo xisbiga mucaaradka sida weyn ay u laaloomayeen iminka ah xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani uu aada uga saameyn batay. Marka markaynu sidaa usoo marno, waxa imika yimi doorashadii u dambeysay ee 2024-kii madaxtooyada xisbigii Kulmiye ku guuldaraystay. Taasina waxa ay weliba guuldaradaasina hadda waxay noqotay mid si weyn xisbigaasi gudihiisa u saameysay, maadaama oo cododka laga batay uu ahaa cod aada iyo aada u badan, oo tusaale ahaan oo kale xisbigii ay ishayeen ee ka guuleystay ee Wadani uu 64% uu helay ama 200,000 oo cod ku dhow uu magaranaysaay kaga cod batay. Marka inta badan marka sida magaranaysaayey duruufaha ama xaaladaha markaa taagan, marka xisbi guuldaraysto oo doorashada ku guuleysan waayo, inta badan xisbiga gudihiisa xaalado kala duwan ayaa yimaada. Guuldaradii baa la isku rareexaa ciddii ka mas-uulka ahayd. Waxaa abuurma jawi ah in dadka gudihiisa ama hogaankiisa ah ama taageersani inta badan ay su-aalo badan keenaan oo ah: iyo guuldaradii sabab u ahaa, xageebay ka timi, sidee baa laisula xisaabtamaya, qaabkee ayaa dib u habeen xisbiga loogu sameyn karayaa si uu u noqdo xisbigu xisbi magaranaysaayey kusoo noqda jidkiisii guulaha iyo magaranaysaayey ee looga bartay. Marka xaaladda imika taagan, su-aashaad usoo noqday guuleedow, waxa ay salka ku haysaa laba qodob oo aada u waaweyn oo xisbiga gudihiisa ka taagan. Xisbigaasi markii doorashadii lagaga guuleystay, waxaa yimi in la isweydiiyo xaggee loo socdaa, oo ah xisbigu maadaama uu doorashadii ku guuldaraystay, codka intaa leegna lagaga helay, xisbigu muxuu u baahan yahay? Xisbigu wuxuu u baahan yahay inuu isxisaabiyo oo la yidhaha maxaa keenay guuldaradan. Ma waxaa la isweydiiyaa xisbigu inuu isqiimeeyo o yidhaahdo halkan aynu taaganahay xaggee baan uga gudubnaa? Marka Guuldarradaasi iyo qaabka xisbigaasi u wajihi lahaa mustaqbalkiisa ayaa su-aalo badani imika kasoo kordheen. Marka laba aragtiyood oo kala duwan baa xisbiga gudihiisa ka dhex jira oo ku dhex loolamaya. Aragti ay qabaan xisbiga qeyb ka mid ah oo hogaankii iyo fulintii ah, iyo qeyb kale oo ah fulintii iyo qeyb xubno hoggaan ka mid ah. Marka labada aragtiyood waxay taagan yihiin oo laga hadlayaa marka hore qaabka loo wajahayo ama looga howlgelayo mucaaradnimada cusub ee xisbigaas imika uu magaranaysaayey uu galay. Oo xisbigi maadaama xisbi muxaafid ahaa oo xisbi mucaarada noqday, qaabkee ayuu u mucaaradayaa xukuumadan cusub ee talada Somaliland ku guuleysatay ee madaxweyne Ciro uu hogaamiyo? Marka taas waa su-aal. Qaabka loo mucaaradayo ayaa lagu kala aragti duwan yahay, oo dadka xisbiga gudihiisa hogaanka ka mid ah waxay doonayaan in la yidhaahdo qaabka inuu mucaaradana, maadaama xukuumaddu weli bilow tahay, waa inay noqotaa qaab laga tashaday oo laga fikiray oo si magaranaysayo midaysan hogaanka iyo xisbigu uga soo saaro. Qolo kalena waxay taagan tahay waa in mucaaradnimo xoogan oo magaranaysaye step kasta ama tallaabo kasta oo ay xukuumaddu qaado si adag oo abaabulan looga falceliyo oo lagu mucaarado, islamarkaana mucaaradnimada xoogan la muujiyo. Oo dadkaasuna waa dadka magaranaysaye xisbiga ka mid ahaa ama golihii wasiirada ka mid ahaa ee iyagu aaminsan in habka keliya ee loo mucaaradi karayo ay tahay in mucaaradnimo xoogan oo adag oo deg deg ah in lagu wajaho. Hogaanka qaarna waxay leeyihiin dee maadaama imikaynu taladii dalka ka degnay, waa in mucaaradnimada la muujinayo ay noqoto mid cilmiyeysan oo sida ugu habboon loo wajihi karayo. Marka aragtidaasi waa mid gudaha xisbiga ka jirta. Aragti kalena waxa weeye xisbiga gudihiisa ka jirta, maadaama oo la guuldaraystay, waa in dib u qiimeyn iyo dib u habeyn lagu sameeyo xisbigii. Isbedelka xisbiga lagu sameynaya ama dib u qabeynta lagu sameynaya noocay noqonayso, taasina waa lagu kala duwan yahay. Oo xubno ka mid ah xisbiga oo weliba u badan xubno guddida fulinta ah ama wasiiradii hore waxay iyagu aaminsan yihiin in la qaado sida ugu dhaqsaha badan ama ugu degdeg badan in isbedel xisbigii gudihiisa lagu sameeyo, oo iyagu leeyihiin taas waxyaabihii keenay guuldarrada waxaa ka mid ah in hogaanka laftiisa uu qeyb ka yahay. Markaa in taas ay noqoto in dib u habeen ballaaran xisbiga si loogu sameeyo, in hogaanka qaarkood meesha laga saaro. Garabkeena waxay taagan yihiin dib u qiimeynta la sameynaya waa sax oo waanu ogol lahay, laakiin goormaa la sameynaya? Waxay leeyihiin waqti bay u baahan tahay in dib u habeen la sameeyo, waxay u baahan tahay xisbigii dib loo abaabulo, waxay u baahan tahay taageerayaasha in dib loo abaabulo. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo xisbiga, ayay qaar hoggaan ka mid ahi ay taagan yihiin. Marka aragtiyaha si ishirdayaya ayaa xisbiga gudihiisa ka jira, waxaana muuqata in ay banaanka imika usoo baxbaxayso, inkastoo aanay si weyn banaanka ugu soo bixin, laakiin haddana gudaha ama shirarka la isugu yimaado waa aragti ka dhex muuqata. Mararka qaarkoodna miidiyaha markay ka hadlayaan xisbiga waxaad arkaysaa wasiiro hore oo qaarkood shalay hadlayeen oo dhaliilayeen xukuumadda. Waxay ku hadlayeen ma ahayn afkii xisbiga Kulmiye, laakiin waxay ku hadlayeen afkii wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka taa lafteedu waxay kuu muujinaysaa in kala qaybsanaantaasi xisbiga gudihiisa ka jirto, laakiin weli heer labada dhinac isu jawaabaan oo ay banaanka usoo baxday oo aragtiyahaasi labada dhinac ay iskugu badheerayaan oo midba kale ku eedeynayo, weli saaxadda ama dibadda umay soo wada bixin.
Marka aragtiyahan ma hogaankunba ayuu ka dhex jirtaa mise waxaa jirta xisbiga Kulmiye guud si guudba ayay aragtiyan uga dhex jirtaa?
Xisbiga gudihiisa way ka jirtaa oo waad arkaysaa taageerayaasha laftooda xataa waad ka arkaysaa. Marka aragtiyahani waa aragtiyo aada moodid qaab isla xisaabtan ku imanaya, maadaama oo imika xisbigii soo baxay ee doorasho ku guuldaraystay, in imika la isweydiiyo xaggee loo soconaya. Marka taasina waa tan imika keenaysa inaad arkaysa taageerayaasha xisbiga oo iyagu la ilaa imika meel ay ku wada faylaan ama magaranaysaay mucaaridnimadooda kasoo muujiyeen, oo mararka qaarkood arkaysid dad salaadiin ka hadlaya, dad magaranaysaay waxyaabo kale oo kala duwan ka hadlaya. Taasina waxay muujinaysaa in xisbiga laftiisii aanu weli meel u wada jeesan oo aanu magaranaysaa mucaaradnimadiisii si magaranaysaay toos ah aanu gelin. Marka kala qaybsanaantaas iyo aragtiyaha kala duwan ee aanu soo sheegnay ee ah qaabka xisbiga dib habeen loogu sameynayo oo lagu kala aragti duwan yahay iyo qaabka xukuumadda loo mucaaradayo oo lagu kala aragti duwan yahay ayaa imika taagan. Marka taasina waxay u baahan tahay in magaranaysaay ay waqti qaadanayso bal qaabka laisugu lagu duwanayo. Sidoo kale guulada waxaa xusin mudan in shirweynihii xisbiga Kulmiye uu soo dhow yahay oo la filayo in bisha Octoobar ee sanadkan aynu ku jirno inuu qabsoomo, maadaama oo shirkii hore ee u dambeeyey shirweynaha Uu qabsoomay sanadkii 2020-ka bishii Octoobar 3-deedii. Marka taa lafteeduna qeyb bay ka tahay xaaladaha xisbiga taagan, oo in shirweynaha laftiisa la isweydiiyo qaab noocee ah ayaa haddii isbedel xisbiga ku imanayo loogu samayn karaya. Sidoo kalena inta badan hogaankan iminka jooga shirweyne laguma dooran, laakiin shirkii golaha dhexe ee ka dhacay Burco 2023-kii bishii August ayaa xilalkaasi ay kula wareegeen. Marka shirweynahaasi iman doona ama dhici doona wuxuu noqon doonaa mid ay waajib tahay in lagu ansixiyo oo magaranaysa lagu meel mariyo, maadaama oo aan shirweyne inta badanna hogaanka lagu doorto shirweynayaasha xisbiga Kulmiye uu yeesho.
Salebanow, aragtiyahan kala duwan ee ka dhex jira xisbiga Kulmiye haddii ay sii kordhaan, ma laga yaaba inay xaalad kale ay sii abuurto arrintaasi?
Aad iyo aad way abuuri kartaa, oo waxaa dhici karaa in ay banaanka usoo baxaan khilaafkan oo magaranaysaay u muuqan doonaa in laba garab uu xisbigaasi u kala jaban yahay, oo ah garab isbedel doon odhan doona ayaanu nahay, oo tusaale ahaan oo kale hogaanka dhaliili doona, odhan kara hogaanku waxaa loo baahan yahay in dib u qaabeyn iyo dib u habeyn lagu sameeyo, iyo hogaanka oo laftoodu iyaguna odhan doona ama magaranaysaay muujin doona inay iyagu yihiin hogaanka sharciga xisbiga, qaabka loo wajahayo xaaladaha xisbigana iyagu ay mas-uul ka yihiin iyo qaabka dib u habeynta loogu sameynayo. Marka labada aragtiyood waa laba aragtiyood oo la fili karo ama laga filan karo xisbigaasi inay banaanka usoo baxaan, warbaahintana ay timaado, oo magaranaysaay imika sidaa muuqata fafaalaheedii ay muuqdaan.
Way Salebanow, maadaama sheegtay shirweynihii inuu dhacayo 20-ka Octoobar bisha sanadkan gudihiisa, ma laga yaabaa in hogaan cusub lagu doorto oo hogaankan laga bedelo meesha taagan?
Way dhici kartaa, laakiin inta badan qaabka markaynu ka hadlayno xisbiyada Somaliland, markaynu dib u raacno taariikhdooda ama qaabka inta badan hogaanka markaa jooga, ama guddoomiye ha noqdo ama magaranaysa mas-uuliyiinta kale ee u sarreysa, inta badan qaabka shirkaasi u dhacayo cidda jaangoysa waa iyaga. Shirweynaha ergada imanaysa iyagaa soo xula, guddida fulinta iyagaa soo xula, golaha dhexe iyagaa soo xula. Marka qofka guddoomiyaha markaasi jooga inta badan isaga ayaa inta ugu badan maamulka ugu badan gacantiisa ku jirta, oo xeerarka xisbiyadu marka horeba iyaga awoodda ugu badan guddoomiyaha oo kale ama ku-xigeenada siiya. Marka waxaa dhici karta in hogaanka markaasi joogaa inuu awoodda ugu badan isagu magaranaysa isticmaalo, oo magaranaysa meeshaasi waxaa ka dhici doona oo isagu uu jaangoyn doono. Sidoo kalena waxyaaba badan baa taagan iminka oo ay ka mid tahay doodihii u dambeeyey soo baxayeen oo dadka qaar ka hadlayeen, oo ah in xisbiyada saddexda xisbi ee Somaliland ka jira waqtigan in dad isku deegaanahi ay guddoomiyaal ka yihiin. Taa lafteeduna ay dad badani dood ka keenayaan oo ay leeyihiin maxaa magaranaysaye waa in isbeddel mid kamida lagu sameeyaa oo dadkii codka ugu badan siiyey ay magaranaysa hoggaanka yimaadaan. Taasuna maaha waxa dee xeerarka xisbiga inta badan ku qoran, waa wax magaranaysaye si macnawina dadku ay uga hadlayaan oo dad aragti talaad un weeyaan, maaha wax u diideysa ma jirto. Marka waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo Kulmiye dul hoganaya, isla markaana qaabka xisbigaas u wajaho magaranaysaye La eegi doono.
La eegi doono.
Inta badanna Kulmiye markaad eegtid waqtigii Allah u naxariista Axmed Silaanyo, haddaad eegtid, inta badan xisbi arrimaha khilaafaadka waxaasu iska magaranaysaye la noolaabu ahaa. Waqtigii muxuu ahaaye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hogaanka xisbiga Kulmiye ahaa, khilaafkaas wax iska jira buu hayo caadi ah. Iminkana waxaa dhici karta in khilaafkii magaranaysaye kii qaar u eg ay yimaadaan, laakiin isagoo xisbiga iminka mucaarad ah oo weliba dee magaranaysaye loolan badanna wajihi doona.
Way Salebanow, ugu dambeyntii muxuu ku dambeyn doonaa xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye?
Xaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye waxa uu ku dambeyn doonaa oo uu ku xidhnaan doonaa mustaqbalkiisu qaabka arrimaha gudihiisa iminka yaala loo wajaho, qaabka xisbigaasu dib isugu qiimeeyo ee u wajaho maxaa idinka khaldan, xasee loo sixi karaya, qaabka xisbigaasu uu u baadho ama waxyaabihii guuldarrada keenay uu iskula xisaabtamo ee gudihiisa iskula xisaabtamo ayaa iyaduna qayb ka noqon doonta. Waxaa ka qayb ka noqon doonta oo mustaqbalkiisa ku xidhnaan doonaa qaabka ay u wajihi doonaan mucaaradnimada imika magaranaysa u bilaabantay ee ay mucaaradi doonaan xisbiga ay horey isu hayn jireen ee Wadani. Waxaas o dhan waxay noqon doonaan qaabka ama xikmadaysan ee hogaanka xisbigaasi uu ula tacaalo ama uu magaranaysaye u xaliyo waxyaabaha soo wajahay iminka iyo qaabka mustaqbalkiisa xisbigaas. Haddii xisbigu doonayo in uu hogaan cusub yeesho, isbedel ku yimaado, haddii aanu hogaanka markaasi joogo ee talada haya xisbiga aanu ka iman, waxaa dhici karta oo aynu filan karnaa in dildilaac xisbigaasi uu wajihi doono.
Oo uu noqon doono mid saameyn ku yeesha jiritaankiisa. Taasina waxay keeni doontaa in hogaankuna dildilaacaas hadduu yimaado uu awooddiisu daciifi doonto, xisbigaasna u ekaan doono sidii xisbigii burburay ee UCID, in guddoomiyaha iyo hoggaan kamida qayb xisbiga ka mid ahi ayaguna xisbigaasi ay u hari karaan, islamarkaana hataa heer maxkamada laysla galo oo laisdacweeyo ay noqon karto haddii aanay wajihin ama aanay xal u helin khilaafaadka iyo kala duwanaanta gudaha xisbiga ka jirta.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, xaaladda ka dhex jirta ama ka dhex taagan. Waxaana falanqeyntan igala qayb qaatay Saleebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya, waana farsamadii Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.